Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ha looga qayb qaato.
Masjidka Alhuda la yidhaahdo waa masaajidkii ugu horreeyey ee dadka afka Soomaaliga ku hadlaa ay dhiseen. Iminkana baahi awgeed iyo yaraan uu yaraaday ayaa la dumiyey oo dib loo dhisayaa, Ilahay idinkii subxaanahu wa tacaala, sarena loo qaadaya. Intii muslimiinta uu u qabanayey in ka badanna Ilahay idinkii aynu ka rajaynaa inuu u qabto. Marka waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan Soomaalaay, ha la caawiyo masjidka Alhuda.
Waxaan u baahanay dhammaanteen gacmaha isqabsanno, masaajidkeena u gurmano oo aynu isku dayno masaajidkaasi oo ah kii koowaad aynu dhisno in runtii aynu maanta qamadiisa dhammaystirno, meelaynu joogno iyo goob aynu joogno, gudo iyo dibad, dhammaanteen. Waxaana weeyaan runtii waxa yar baa waxa weyn markaa keena, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar.
Annagu oo haweenkii ka mid ah ama macalimiintii ka mid ahaa masaajidka, aanu maaragtay dhibaato badan intii masaajidku naga xidhna aanu la kulanay, aanu maaragtay aynoo ahaa, uu ahaa hoygeega labaad, uu ahaa meesha keliya ee lagaga soo dhunto dhibaato kasta, hadday tahay gaalo, hadday tahay maaragtay dhibaatada maciishada bankadan aanu iskaga dhex jirnay. Alla subxaana watacaala sheegay wuxuu noo ahaa hoygayagii runta ahaa, caruurta wax loogu baranaysay aanu ku baraynay, waxaa waalidiinta ayaa wax ku dhiganayay. Xataa waxaa jirta, maasha Allah, hooyooyinka qaar aan weligood xitaa wax baranin baa ka aflaxay.
Waxaan ka codsan lahayn dadka walaalaha ee muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, in ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Alhuda ee ku yaala East London, magaalada London, oo ah runtii masaajidkii ugu horreeyey magaalada London. Wax badanna dadka muslimiinta horu soo taray, wax badan lagu tukaday, duruus lagu akhriyey, caruurta wax loogu dhigay, nacfigiisu dhammaan la wada yaqaan runtii, aana ahaa masaajidda runtii ugu activesan xagga dacwada. Masaajidka in la garab istaago, insha Allahu tacaala.
Masaajidka faa'iidooyin fara badan baanu ku qabnay. Waxay ahayd meel ay isugu yimaadaan dadka communitygaahi, axwaashooda waxa weeyaan wax lagaga qabto, sida guurka, khilaafaadka waxa weeye caayilaadka, ciddii baahan oo waxa weeye laga caawiyo. Sidoo kale dadka waayeelka ayaa fadhiisan jiray waqtiyada ay u baahan yihiin oo ku nasan jiray. Sidoo kale caruurta ayaa lagu ilaalin jiray, dumarka ayaa ku qabsan jiray muxaadaraadka iyo shirarka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Arday fara badan baa ka soo baxday oo waktigan xaadirkaa mujtamaca meelo fiican kaga jira, qaarkoodna jaamacadaha waxa weye islaamiga aan u diri jirnay. Waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, codsigayagan aan u gudbinaynaa cid kastoo arrintan waxa weeye wax ka qaban karta oo muslim iyo Soomaaliba ah. Waxa aad targetka iyagu yahay, biidni Illahi tacaala, inaanu sida ugu dhaqsaha badan masaajidka u dhamaystirno, laakiin waxaanu gacan ka doonaynaa adigaagana.
Waxaan ka mid ahay xubnaha runtii ku xidhnaa masaajidka Alhuda. Alhuda wuxuu noo ahaa hoy iyo masjid iyo dugsi Qur'aan, wax walba uu noo ahaa. Mudda ayuu hadda naga xidhan yahay.
Waa masaajidka keliya Soomaali leedahay ee keliya, kiina wuu naga dunsan yahay, ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna.
Masaajidka Alhuda East London ku yaala, masaajidkaasoo ahaa masaajidkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laga dhiso London, aad iyo aadna loogu baahan yahay, ahaana xarunta Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado. Waxaynu u baahannahay inaynu adduunka meel kastoo aad joogtaanba gurmadkaa aafidisaan oo walaalayaal aad nagala qayb qaadataan. Haddii aan soo qaato sanadkii hore ilaa sanadkan, 200 oo inan oo dhallinyaradii Soomaaliyeeda ayaa mindi ku dhintay. Waxa mindida iyo dayaca ugu wacan iyo dhibaatada ugu wacanina waxa weeyaan, haddii mid kale markii ay inamadii meelihii lagu wacdi lahaa ama meelihii la isugu iman lahaa ummadda Soomaaliyeed isugu iman jirtay ay xidhmeen.
Magacaygu waa Xasan Axmed Nuur. Waxaan deganahay bariga London oo ah xaafadda uu ku yaalla masaajidka loo yaqaano Alhuda. Waxaan ka shaqeeyaa jaamacad London ku taalla oo waxaan manager ka ahay qeybta IT-da. Alhuda waxaan ku xidhnaa iminka 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Alxamdulilah, waxaanan kala kulmay runtii intifaac aad iyo aad u fara badan masaajidkaas. Mar waxaan ahaa dadka masaajidka ku tukada ee aad koo yimaada ee salaadaha iyo cibaadada ku guta masaajidka Alhuda. Mar arday ayaan ahaayo, dee casharada ka socda iyo duruusaha iyo muxaadarooyinka ayaan ka qayb geli jiray. Mar macalin ayaan ka ahaa oo malcaamadda masaajidka ayaan dhowr sannadood wax ka dhigayey.
Oona carruurta Qur-aanka aan ku bari jirnay. Marna carruurtaan anigu dhalay ayaa Qur-aanka iyagu ku baranayo, loogu dhigi jiray Qur-aanka. Waana intaan masaajidka la xidhan ka hor. Masaajidka markaan anigu kusoo xidhmay, runtii dhalinyarada aan aqoonta faraha badan diinta ulahayn baan ahaa. Markii aan masaajidka ku xidhmayna, Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey dad aad iyo aad u wanaagsan oo cilmi iyo aqoonba leh, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad runtii aniga igu faa'iideeyey shakhsiyan, oo xagga cilmiga diinta iyo fahanka diinta aad iyo aad iga caawiyey. Taasina haddaanu masaajidku jirin, runtii dee wax aan runtii heli lahaa may ahayn, oo Ilaahay baa taa mahad isagana subxaana wa tacaala. Dhinaca kale marka laga eegana, waxay ahayd meel dhalinyaradu ay isugu iman jirtay, oo runtii anigu shakhsiyan dee 20 sano dhallinyaronimadeydii ayaan aad iyo aad iyo aad runtii xilli badan masaajidka igaga baxday. Dhalinyaronimada haddaan ka eego, asxaabteeda waa meeshaanu ku kulmi jirnay weeyaan, waa meeshaanu iskaga warqaadan jirnay, aanu isku kala aanu isku xaal ogaan jirnay weeyaan, waa meeshaanu isugu iman jirnay, aan ku nasan jirnay, runtii aanu isku wareysan jirnay, aanu isku weydaarsan jirnay cilmiga, hadday noqoto iska warhaynta. Carruurteeda laftarkoodu Qur-aankay ku barteen, muddo dhowr sanaa bay tegayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aan runtii anigu aada uga rajo qabaa, markuu haddii Ilaahay ka dhigo masaajidku furmo, in carruurtaydu ay dib ugu noqdaan masaajidka si ay waxbarashadoodii Qur-aanka iyo diinigaaba ay halkaa uga sii wataan.
Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Cali. Waxaan ka mid ahay ardaydii masjidka Alhuda wax ku baratay, hadday noqoto xifdintii Qur-aanka iyo culumta kaleba. Taas waxay noo fududaysay inaan jaamacad halkaa kasii wadno oo daraasaadka islaamiga ah, marxaladda koowaad iyo marxaladda labaadba. Runtii masaajidka wax fara badan ayaa ka faa'iiday, oo ay ka mid tahay masaajidka inaan muddo 5 sana wax ka tujinayay taraawiixda.
Magacaygu waxa weeyaan Sidiiq Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay ardaydii kasoo baxday masaajidka Alhuda.
Kaga nimaadno qadarkaasi ee aan ugu talagalnay in musawirka dhabta ah amaba muuqaalka ka jira iyo dadkii wax ku bartay iyo goobtaasi masjidka Alhuda inaynu si toos ah u dhex tagno, lana dareeno dadka goobtaasi ku jiray wax ka baratay iyo culimmadii kala duwaneed ee ku jiray, baahida dhabta ah ay u qabaan inay mar labaad helaan masaajidkoogii oo ka qurux badan kii hore, masaajidkoogii oo u baahan dhammaan shuruudaha ay ku xidheen ee waddankaasi uu ku yaalay ee Ingiriisku. Kolley sidan dabcan hore idinku soo sheegnay, habeenkani caawa ah waxaanu u fadhinaa qaadhaan ururinta masjidkaasi iyo markiskaasi Alhuda, in halkani cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ay naga soo qaraacaan telefoonada kala duwan ee shaashada telefishinada kala duwan ee dalka Somaliland amaba afka Soomaaliga ku baxaa, in aad ka soo qaraaci kartaan meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Lambaro gaar ah oo wadamada dibadda, hadday noqoto qaaradda Yurub iyo dalkaasi Maraykanka iyo aan idhaahdo qaaradda Asia ee Carabahaba laga soo qaraaci karo ayaa ku jira. Kuwaasina dadka kala duwan ee daafaha caalamka ku jira si toos ah ayay khadka telefoonka ee shaashada idinka muuqata aada uga soo qaraaci kartaan. Waxaan u fadhinay inaynu u gargaarno walaalaheena muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee waqooyiga ama idhaahdo bariga London ku nool ee masaajidkaasi ka dumay, inaynu dib ugu dhisno. Waayo mar kasta iyagoo culammadu iga dambeeya oo sheegi doona khayrka iyo ajarka ku jira qofka bini-aadanka ee ka qayb qaata amaba dhisa guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Wax ka weyn oon janno aynu u wada baahannahay amaba wax ka weyn oon uga baahanay adduunkana aynu ku noolnahay, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto awlaad saalixa, ma jiro. Waxaynu ku helaynaana waxa weeyaan dabcan inaynu raacno amaba aynu ka qayb qaadano jaaniska aad maanta hesheen ah in guriga Ilaahay ee kuu baahan inaad maanta wax ka dhisto inaad qayb ka ahaataan. Khadka telefoonada intaanan gelin, waxaan kelmad siin doonaa Sheekh Maxamed Cali Garle oo garabkayga ku sugan. Ayaan sheekha kusoo dhaweyn doonaa. Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ugu horeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha telefishinka qaranka, wariyayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, culimada Ingiriiska ka timi ee masaajidka iyo xarunta Alhuda ka socota, culimaudiinka kale ee fadhida iyaguna halkan ee barnaamijka qaadhaan ururinta xarunta loo ururinaya kasoo wada qeyb galay.
Walaalaha muslimiinta ah ee daafaha adduunyada ku nool ee halkan nagala socda ama dib nagala socon doona, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka aynu u fadhino iyo xarunta islaamiga ee ku taalla bariga London waa laynooga warramay. Maaha masaajid keliya, waa xarun ay lahaayeen dadka muslimiinta ee halkaa ay ku nool. Wax kasta oo muslimiini ay u baahan yihiinna halkaa loogu qaban jiray. Masaajid baa u aasaasa u xaruna. Masaajidkuna ahmiyadda iyo qiimaha uu ku leeyahay islaamka waxaa ina tusinaya nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo qudwadeenna iyo dayashadeenna ah. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday markii uu hijrooday ee uu Madiine u hijrooday, isagoo aan safarkiisii iyo socdaalkiisiiba aan dhammaynin oo weli aan Madiinaba gelin, waxa uu ku sii hakaday halka uu masjidka Quba hadda ka dhisan yahay oo koonfurta magaalada Madiine ah, oo dee iminka magaalada ka tirsan laakiin markaa ka baxsanayd. Dhowr cisho ayuu halkaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku sugnaa. Waxa uu aasaasay markaa Masjidulquba oo masjidkii ugu horreeyey ee halkaa uu ka aasaasay ahaa. Waana lamasjidun usisa cala taqwa, sida Ilaahay yidhi, waa masaajidkii Ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay. Muddo yar kadibna markii uu magaaladii galay, iyadana masjidkiisa nabowiga sala allahu calayhi wasalam ayuu halkaa ka taagay oo uu ka dhisay. Waa xarunta koobaad ee ay dadka muslimiinta ay leeyihiin ee ka horeysa guryahooda iyo meelahooda kaleba. Masaajidku ahmiyadda iyo qiimahaas ayuu leeyahay. Ilaahayna qur'aankiisa in badan ayuu arrimaha masaajida ku xusay. Nabigeenna Maxamedna sala allahu calayhi wasalam iyadana waa xusay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walasaali rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc. Ilaahay wuxuu ihi guryo Ilaahay uu idmay, Ilaahay uu amray, uu ogolaaday in la kor yeelo oo Ilaahay magaciisa lagu xuso. Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu tasbiixsada oo ku nasaha oo xumaan kaga dheereeya oo ku caabuda gelinka hore iyo gelinka dambeba rag baa Ilaahay ku tilmaamay. Ragga dumarkiina iyagana waa lamid. Inta badan rag baa la cabiraa, laakiin dumarkiina waa lamid. Waxaa kaloo ragga loo cabiraya, raggu waa jamaca shanta salaadood baa iyagu way imanayaan, laakiin dumarka iyaga hawsha ay guryaha iyo ubadka ay hayaan daraaddeed baa ayaa looga fudaydiyey, laakiin iyadana ciddii jaanis hesha way ku tukan kartaa. Marka waxaa ku xusaya gelin hore iyo gelin dambeba rag aanay tijaaro iyo ganacsi iyo iib aanay Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaynin. Marka Alla aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay inuu Ilaahay isagoo idmay, Ilaahay isagu inuu amray masaajidda in la kor yeelo. Koryeelkaasina dhismaheeda oo maxsuusa way noqonaysaa in la dhiso oo la kor yeelo. Waxay noqonaysaa macnawiyan in loo kor yeelo oo yacni diintiisii iyo magaciisii lagu kor yeelo, oo Ilaahay magaciisa in lagu xusayo ayuu Ilaahay inoogu sheegay, in lagu cibaadaysanayo oo markaa tijaaradii iyo ganacsigii laga yimaado meeshii markaa kaalinta ama maxadada laga qaadanayey ruuxda iyo shidaalka ruuxda iyo iimaanka weeye. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa camiray Ilaahay masaajidiisa. Camiridaasi camiridii xisiga ahayd ee dhisma ahayd waa noqonaysaa, camiridii ku cibaadaysiga iyo ka faa'iidaysigiisa Ilahay ku xuskiisa waa noqonaysaa. Waxaa Ilaahay masaajidiisa camiro oo keliya cidda Ilaahay rumaysay, maalinta aakhire rumaysan, salaada oogtay, sakada bixisay, alla mooye cid kale aan ka cabsanaynin, kuwaas ayaa Ilaahay masaajidiisa camiro oo dhiso oo ku tukada. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwaasi waxaa xaqiiqa inay ka mid noqonayaan kuwa hanuunsan. Marka cid kasta oo ka qayb qaadata masaajidda dhismaheeda iyo camiriddeeda iyo ku cibaadaysigeedaba, sifooyinka iyo tilmaamaha Ilaahay uu sheegay ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: haddaa aragtaan qof masaajida camiraya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan ugu markhaati kaca buu yidhi. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay masaajiddu yihiin Ilaahay guryihiisii, meelaha uu dhulka ugu jecel yahayna Inay yihiin buu inoo sheegay. Waxaa kaloo abaalmarinta qofka ka qayb qaata dhismihiisa ama keligii dhisana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu fi ljannati mithlah." Qofka dhisa Ilaahay dartii masjid, qofka u dhisa, Ilaahayna wuxuu isagana u dhisayaa jannada ayuu Ilaahay mid lamida Ilaahay uga dhisayaa. Macnaha innaga unbaa la leeyahay mid lamide, laakiin la mid maaha, waa mid ka qiimo badan oo aan qiimihiisa iyo qadarkiisa aan qalbigeennana ku soo dhicin, isheennuna aanay arag ayaa Ilaahay qofkaa uga dhisayaa. Masjid baa la yidhi, lama xadaynin intuu leegyahay, ama ha yaraado ama ha badnaado. Siduu wasiirkuba inoo sheegay axaadiidka qaarkood, nebigu sala allahu calayhi wasalam xataa meel ay xamaam dhashiisa ama ukuntiisa dhigataba ha leekaade. Macnaha waxaad kaga qayb qaadanaysaa, ama ha yaraado ama ha badnaado, waxaan Ilaahay agtiisa kaa lumaynin weeye, wax markaa Ilaahay uu abaalmarinta intaa leeg kugu siinaya weeye. Guud ahaantaasi waa masaajidda. Masaajidda runtii innaga dhulkeennan islaamka markaynu joogno waynu ku tukannaa, waxna waynu ku akhrisanaa, laakiin inta badan waxbarashada duruusaya laga akhrinaya masaajidda mooyaane, inta badan waxbarashadeenna iyo howlaheenna kale waxaynu ku qabsanaa dhulalkeenna kaleynu leenahay. Laakiin masaajidda Yurub ku yaala ayagu waxa weeye waa dowladdii islaamiga ahayd oo yar oo halkaa ka unkan ama ka dhisan weeye. Wax allayaaliyo wixii dadka muslimiinta ay u baahnaayeen ayaa halkaa lagu qabanaya, hadday tahay cibaadadii oo tii ugu muhiimsanayda, hadday tahay meeshii wax lagu barayay kuwii yaryaraa iyo kuwii weynaa, raggii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii, waa meeshii wax lagu barayey, waa meeshii cidda isqabata lagu islaaxinayey ee wanaag iyo khayr dhexdooda lagaga shaqaynayey, waa meeshii ciddii qadaa iyo garsoor u baahata lagu kala saarayey, waa meeshii fataawo iyo masale diin iyo ciddii u baahata looga jawaabayey, waa meeshii haddii ay furiin tahay lagu kala furayey, waa meeshii haddii ay isguursanayaan la isugu guurinayey, waa meeshii dadka laga caawinayey. Yacni waxa weeye wax allayaaliya wixii dadka muslimiinta ee halkaa jooga oo dhammi wixii ay u baahnaayeen ee xagga diinta uga baahnaayeen waa halkii loogu qabanayey, waa halkii ay ku badbaadayeen ee mawjada gaalnimadaha ay ku dhex jiraan halkii lagaga maydhayey amaba yacni diinta laga barayey ee markaa waxaa ku duulaya lagaga samaynayey weeye. Ahmiyadda iyo qiimahaasay leedahay markaskan iyo xaruntan. Anigu waan booqday oo waan tegey, oo qiimaha uu leeyahay xaruntaasi ay dadka muslimiinta ee bariga London ama dee Londonba ku yaala uu u leeyahay waan soo arkay. Marka aad iyo laxaad markaas iyo xarun muhiima weeye. Sidaa lasoo sheegayna dee waa xaruntii ugu horreysay. Waajib bay inagu tahay markaa inaynu u gurmano oo wixii aynu ku tari kara aynu ku tarno. Waxaa runtii sida dee la sheegay maanta baahida in iyadoo xaggaa in badan laynaga soo caawiyey, duruufaha maanta adduunka ka jira ayaa keenay inay halkan yimaadaan oo ay halkan ay in badan waxu soo dirayeen, in badan ay soo caawinayeen, inay iyaguna maanta oo duruuftaasi ku timi inay walaalahoodii iyo dadkoodii inay dhex yimaadaan oo iyaguna maanta caawimo ay uga doonaan meel kale oo ay uga dhaqaaqaan markay waayeen. Sidaa awgeed bay inoogu yimaadeen. Markaa siday iyagu waxay inoogu soo tarayeen, inoogu soo gurmanayeen, maanta inaguna meel kastoo aynu joogno inaynu ugu gurmano ayaa wanaagsan. Walaalayaal, maalinta qiyaamaha runtii waxaad khayrku xuduud ma leh. Waxa aad bixiso waxaa laga yaabaa inaad iska ilowdo, laakiin maalinta qiyaamaha halkaa waxaad ku tuurto adigu iska ilowday ayaa maalinta qiyaamaha isagoo buurta Uxud laydhaha lagu leekeysiiyey Ilaahay ku siinaya. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno, mid wax badan bixin karaya, kii wax dhexe bixin karaya, kii wax yar bixin karaya, qof walowba wixii aad bixin karto bixi. Ilaahayna dhammaanteen hanaga wada abaalmariyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad sheekh u mahadsan tahay. Kolley dabcan waxaanu eegi doonaa dhinaca telefoonada, laakiin ka hor akoonada hortiina ka muuqda ayaa qof kastaaba uu ku dari karaa waxa uu kaga qeyb qaadanaya amaba qadar kasta uu yahay dhaqaalaha uu doonayo in masaajidkaasi uu ku bixiyo. Akoon kasta, hadday noqoto dalka gudihiisa, hadday noqoto dalka dibaddiisa iyo qaaradaha kala duwanba, akoonadaasi ayaad lacagta kusoo diri doontaan. Lambaradaasi.
Kala duwan ayaad nagala soo hadli kartaan. Intaanan agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna qeyb muhiima ka ahaa intii xafladan iyo soo diyaarinteeda, ilaa isagana ajar iyo xasanaada ka siiyo. Wariyaasha kala duwan ee Luqmaan baan ku wareejin doonaa, laakiin ka hor kelmad ayaan siin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh, dabadeetana telefoonadaynu geli doonaa. Kusoo dhawow, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan culimada kasoo qeyb gashay halkan joogta, culimada u socota masaajidka, intana dhegeysanaysa, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waktigaa degdega oo kooban, kelmadaha iga horreeyey baan runtii wixii loo baahnaa oo dhan maatay laga yidhi, haddii ay tahay baahida masaajidkaasi loo socdo loo qabo, iyo haddii ay tahay sadaqadu qiimaha ay leedahay ama masaajiddu qiimaha ay leeyihiin, muxuaha dhismahoodu, ajarka laga helayo, xasanaadka laga helayo. Waxaan ku biirin karaa waxa weye keliya, halkan waxaa loo fadhiyaa masaajidkaasi laga soo warramay, iyadoo masaajidku guud ahaanba khayr iyo maarata barako badan uu leeyahay, saa maarata nusuusta lasoo sheegay. Xaruntan maanta halkan loo fadhiyo, London ama bariga London, ee walaaluhu halkan ay u socdaan, way nooga warrameen xaaladeeda, way nooga warrameen baahida loo qabo. Runtii waxa weeye marka sidaa loo eego, waa gurmad diineed oo culus oo waajib inagu ah inaynu gurmano oo aynu maarata yani dhibkaasi maanta kala qayb qaadano. Sababaha lasoo sheegay, khaasatan sheekha hadda ugu dambeeya, Sheekh Maxamed Cali Galle, uu ka warramay baahiyaha meesha maarata yani loo qabay iyo howlaha lagu qaban jiray, iyo iyagu markii masaajidka u dhisnaa walaalaha halkaa joogaa gurmadka iyo gacanta ay lahaayeen, oo runtii anna aan markhaati ka ahay guddidii abaaraha markii aanu ku jirnay, meelaha ugu muhiimsan ee aan runtii la hadallo, meelaha ugu muhiimsan ee gargaarka ummadda kasoo gaadho ayuu ka mid ahaa. Waxaa runtii walaalaha muslimiinta ee halkan maanta maqlaya aan ku boorinaya, aan ku dhiirigelinayaa inaynu furno qalbiga, furno ugu horeyn, oo Ilaahay subxaana watacaala aynu maarata yani ugu dhowaano camalka saalixa ah, inaynu jeebka furno, inaynu gacanta furno, inaynu masaajidkaasi baahida maanta taagan aynu daboollo. Ilahay idinka waa dabooli karnaa haddaynu dhammaanteenba ka qayb qaadano. Ilaahayna subxaana watacala waxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa", wixii wanaagsan iyo khayrka isu kaalmaysta, Ilahay subxana watacaala yidhi. Maanta muslimiinta lala hadlayaa, gaar ahaan Soomaalida afka maarata lagu wada hadlayo fahmaysa, meel kasta ha joogaan, waxa weeye waajib baa ka saaran inay hawshaa ka qayb qaataan. Qofkii ka qayb qaataa wixii uu kaga qayb qaatay khayrkeeda oo 2 jibaara oo 10 jibaara oo 100 jibaara ayuu helayaa. Waxaan hadalku soo gaabin lahaa kolle anoo maarata yani hadalku noo socdo, in walaalaha meel kastoo ay naga dhegeysanayaan ay u diyaar garoobaan khayrka inay ka qayb qaataan, oo insha Allahu tacaala aynu waxaynu ku farxano aynu halkan kala kacno. Waxaan runtii aad iyo aad maarata ugu boorinaya walaalaha wax badan qaban kara ee maanta Ilaahay u sakhiray inay wax qaban karaan, inay walaalahooda kale furtaan, oo runtii sidii maratay rasuulka alay salaam laga soo wariyey, asxaabta waxay ku tartami jireen khayrka iyo baratankiisa. Dahaba ahlu duthuuri bilujuur bay asxaabta qaarkood sugii fuqarada ahay waxbaan haysan ayaa waxay ya rasuul Allah, nimankii xoolaha lahaabaa khayrka o dhan naga qaatay, waynala tukadaan, waynala cibaadaystaan, waxayna dheer yihiin maalkooda ay sadaqadaystaan. Markaasaa tartan bay kula jireen inay jannada aan loo kala horeynin. Yani waxaad arkaysaa maalqabeenkii xilligaa noolaa ee saxaabada ka mid ahaa wuxuu maalkiisa kaga shaqaynaya inuu kaga dheereeyo inta kale. Maanta ka joogana waxaynu uga baahannahay ee maanta waxaya inuu walaalihiisa muslimiinta la beretamo oo jannada uga dheereeyo oo khayrkiisa maarata uu korursado oo badsado. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, iyadoo waqtigu kooban yahay, inaan hawshaasi ka qayb qaadano oo si weyn uga qayb qaadano, oo dhammaanteen ba aynu ka qayb qaadano, oo aynu gacanta furno oo jeebka furno, oo Ilahay idinkii maarata wax khayr leh aynu ururino. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Daawadayaal, si toosa waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada madaxa banaan ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan aad sida tooska uga daawanaysaan daafaha dunida waxa uu ku saabsan yahay sida loo caawin lahaa masaajidkaasi ku yaala bariga London.
Daawadayaal, waxaan xasuusin lahaa inaad khadadka telefoonka si toosa aada ugala soo hadli kartaan barnaamijka, idinkoo soo garaacaya telefoonada ka muuqda shaashada aad daawanaysaan, sidoo kalena aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Raadi Hargeysa. Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaya in labaraanta ku yaala shaashada aad kusoo diri kartaan wixii deeqa. Waxaana mar kale idin xasuusinayaa in qofkii wax bixinaya halka sheer ee dar Ilaahay oo halkaasi ku darsanaya ay tahay $10. Qof kastaana waxa uu sheegi doonaa inta sheer ee uu ku darsanayo, isagoo ka qiyaas qaadan doona 10kii dollar ba inuu yahay hal sheer. Inta aanan u gudbin magacyada dadka soo hadlay, sidoo kalena khadadka telefoonka aanan si toosa inaad halka nagala hadashaan aanan idiin soo daynin, waxaan jecelahay inaan kelmad kooban kusoo dhaweeyo Sheekh Xasan Macalin Qaasim oo ka mid ah culimada masaajidkaasi gacanta ku haysa iyo guddida masaajidkaasi aynu caawinaynaba. Soo dhowo, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka, culamaa udiinta, shaqaalaha tiifiyada, dhammaan dadka islaamka ee daafaha adduunyada naga maqlaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan anugu ka mid ahay guddida ka timi magaalada London. Sidaa culimmadii hore idiin sheegeen ama guddida qaybtii hore ay idiin sheegeen, waa halka waxaad la socotaan waa masaajidkii Alhuda. Masaajidkaasi waxa aanu go'aan ku gaadhnay in aan maanta abaalkii aanu ku lahayn masaajidada kale ee aanu ahaa kii ugu horreeyey ee waxa masaajid London iyo UK ba ka dhisan aanu ka dhisnay, oo aanu ku talagalnay markii hore inaanaan meel kaleba u baahan ee aanu abaalkii aanu ku lahayn inaanu kala soo noqonno, nala dhisayeen, si wacanna ay noola wadeen. Runtii ayaa waxaa dhacay corona. Coronana waxa weeyaan wa idinkaa maqlay. Waxay go'aankayga wuxuu noqday inu halkaa kusoo tibanno waddanka Somaliland, inaynu kusoo inaanu qayladhaan kula dhacno. Runtii si wacan baa noo qaabisheen, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon halkan caawa uga ducaynaynaa in alla intii masaajidkaa wax ku darsatay ee hore ee aanu lacagtaa imika aanu hayno gacanta aanu ku hayno nagala qayb qaadatay, oo ay u badnaayeen weliba haweenka, dumarka Soomaaliyeed, meel ay joogaanba Ilaahay khayr badan ha siiyo. Iyaga ayaa gacanta weyn lahaa oo inta badan aanu masaajidkaa nala dhisayey. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aa $1 ku dartaan qofka Soomaaliyeed ama ee afkayga garanaya, afka aanu ku hadlayno garanaya, hadduu maanta $1 ku daro, malaayiin dollar bay noqonaysaa. Waa og tihiin deeqbixiyayaasha iyo waxa adduunyadu ku faanto waa dollarkaa dollarka loo geeyey oo dabeetana noqday buuraha lacagta waxyaabaha adduunyada ay ku haystaan. Walaalayaal, waxa aan doonayaa kelmad aniga la ii diray oo mar walba markaan masaajidada hore saa u arkayseen, in badan baa shaashadda iga aragteen baa laga yaabaa tviyada masaajidada iyo wixii aanu ka dhisaynay. Waxaan had iyo jeer ay iga maqli jirteen guubaabada iyo waa masaajida kii mar qaadow muraadkaaga hel. Waxaan doonayaa inaan kelmaddaa aan taasaan kelmaddaas oo ah hawsha la qabanayo. Waxay leeyihiin wax waliba hees hawleed waa masaajida kii mar qaadow muraadkaaga hel. Hawaloolka gabay waanigii daayey waa hore, hagardaamo joogtiyo naciyo huqiyo laandeermo, hebel hebel ku jebi iyo markuu hayb ka bixi waayey ayuun baan iskay uga hadhoon hiish ka gaabsaday. Markayse diintu hiil iga rabtaan soo hawadiyaaye, markaasay wax hoos iga gujaa hadal yidhaahdaane, masjid baa dumay haddii aan maqlaba waan hollanayaaye, waxse hadalka aan uga socdaa waa hog aakhiro. Haddii la arko hoygaa alloo haybad iyo jahli iyo ubad higaad iyo qur'aan ku hindisoonaya oo hiddii islaamka iyo akhlaaq lagu horseedayo iyo dumar hagoog iyo xijaab hamis ku soo siiyey oo xishood sidii goray haldhaan la hindiwaasaya, waxa loogu soo hiran sidii hawd barwaaqo ah oo gaaladaa hareer taallabaa soo hanuunsami. Idinkuna hadhow hadhow iyo qabriga goorta la ishooyo ajar iyo hadiyad qaaliyaad ka heli doontaan. Haddaad bixiso shay aad qalbiga xiise uga hayso, waxa laga helaa derajo aan lagu hangoobayn, isaga oon ka haqabeelin oo weli hamuuntii leh. Nin huray walaalkiiseeday baahiyi u hayso ayaa hoyga aakhiro jannada loo hormariyaaye. Hal ataa cala alinsaani haddaad hoos u yaro eegto hablaha xuuralcaynta iyo nimcada Eebe ka hadlayo iyo huga xariirtaee jannada lagu hobshaynayo, hoobaanta lagu sheegay baad ka hirqan doontaane. Halkan bay ka dhowdee bakhayl ways hagranayaaye, 100 aad hurtaa kuugu filan hanashadeediiye. Ninkii inuun hunguri kaga jirow hudaha moogaan.
Marqaadow muraadkaaga hel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Xasan Macalin Qaasim oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Alhuda. Daawadayaal, mar kale haddaan idin xasuusiyo, halkii sheer si dar Ilaahay aada ugu sheerka u bixinayso masaajidkaasi lagu dhisaayo waa $10. Halkii qof ee $10 bixiya waxay ka dhigan tahay masaajidkaasi dar Ilaahay waxa uu bixiyey $10 oo sheera. Waxaan mar kale idin xasuusinaya inaad nagala soo hadli kartaan shaashada telefoonada ku yaala lambaradaas, iyadoo halkan culimada fadhidaana ay u ducayn doonto qof kasta oo dar Ilaahay u bixiya. Waxaan rajeynaya inaad ka ducaysan doontaan oo aad culimadan ka faa'idaysan doontaan kala duwan ee tirada badan ee dar Ilaahay halkan idinku yimid ee masaajidkaasi la sheegay in laga badbaadinayn gacan gaalaad uu ku noqdo ee Alhuda ee bariga London aada u gargaartaan oo Rabbi dartii aada u bixisaan wax allaaliya waxaad heli kartaan idinkoo ku shubaya lambarada shaashada, islamarkaasina telefoonada naga soo garaacaya si aad u noqotaan kuwa ay culimadani u ducayso. Waxaan jecelahay inaan ku furo Sahre Maxamed oo ka soo hadashay magaalada Hargeysa, lambarkeeduna yahay 06338217007. Waxay bixisay 10 sheer oo u dhiganta $100. Khadre Maxamed Cali oo kasoo hadashay Hargeysa waxa oo lambarkeedu yahay 4417021 waxay bixisay, halkan laguma soo sheegin, laakiin Ilaahay waxay bixisaba khayr ha kasii, culimada oo ducayn doontaa. Maxamed Cismaan Caydiid oo Hargeysa kasoo hadlay oo lambarkiisu yahay 4096052, waxau bixiyey $50 oo u dhow hal sheer. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Khayrku yaryareysi ma laha, wixii aad bixin karto wax badan iyo wax yarba waad sheegaysaa. Halkan waxaad kaga faaidaysanaysaa in culimada ay ku ducayso. Khayrkuna yaryareysi ma laha. Waxaan jecelahay telefoonada, khadadka telefoonka, inta dadka qaar khayrka u baratamaya ee khayrka u dheeraanaya qaarkood inaan sii daayo. Telefoonka koowaad, magaciisa, halku ka soo hadlaya iyo qadarka uu bixinayo ha kusoo kooba. Hallo, may maqlaysaa? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, adigoo igala socda telefoonka oo shaashadda iska baktinaya, magacaaga, halkaad ku sugan tahay iyo lacagta intaad bixinaysaba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Keena maahe.
Telefoonka igala soco fadlan.
Soo hadlaysaa. Halo, asalaamu calaykum.
May maqlaysaa? Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo inta sheer aad bixinayso ee khayra. Halkii sheer waa $10. Culimadu way kuu ducaynaysaa. Maxaa aad bixinaysaa? Magacaaguna noo sheeg.
Inoo sheeg.
Telefoonka igala soco fadlan.
TV-ga iska naaqus.
Aad baan uga xumahay, waktiga kamay faa'idaysan.
Halo, halo, halo,
Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa walaal?
halo.
May maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Telefoonka igala soco fadlan. Magacaaga, halkaad joogto iyo lacagtaad ugu deeqayso masaajidkaba noo sheeg.
Faaduma Carab, Faaduma Carab.
Waaye, Faadumo Madar.
Faaduma Carab Cabdi.
Faadma Carab.
Faadumo Carab, waayahay. Faadumoy, xaggaad joogtaa?
$10 $10 baan ugu soo deeqayaa masaajidka walaal.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr walaal.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo.
Culimada Haya walaal, Faadumo Madar oo Hargeysa joogta.
Hargeysaan joogaa, Hargeysa. Carab, Carab, Carab.
Faadimo Carab.
Faadumo Carab oo Hargeysa joogtaan idhaahdo, culimada ku ducayn doonta. Waad mahadsanta, Faadumoy.
Iisoo duceeyo, hooyada xanuunsanaysa igu soo duceeyo walaal.
Haye walaal, culimada way maqlaysaa, way ku ducayn doontaa insha Allah.
Aamiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Ilaahay Faadimo waxaynu u weydiinaynaa caafimaad hooyadeed. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiiha.
Aamiin ya rab.
Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiiha. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiiha.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Faadimo hooyadeedu xanuun ka cabanaysa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Allahuma
Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqada ay la baxday miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadka Allah ugu ilaaliyo. Adduunyo san iyo aakhiro san baynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu iyo iyaga iyada iyo inta kale wax la baxdayba Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa meesha ka soo saareen mid ka khayr badan Allah u geliyo. Ilaahay Faadumo iyo intii kale ee nagala qayb qaadatay caawa waxaan doonaynaa inaan masaajidkaa nala dhammaysaan. Waxaan ugu soo talagalnay in daafaha adduunyada dadka naga maqlaya meelay joogaanba inuu qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan karayo. Waxaa laga yaabaa in maalinta, waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha ee dadka la xisaabiyo, ee qof waliba xisaabta Ilaahay la horgeeyo, waxa weeyaan dadka qaar baa waxaa la yidhi meel taagan la taagaayo, la yidhahda kuwaas miyaa Ilaahay maxay ahaayeen? Markaasaa la yidhahdaa waxa weeye kuwii ay noqotay kafadoodu, ile waa la xisaabinaya qof walba sida Ilaahay ballankiisii inuu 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 sheekh haye.
Allah u aqbalo ducada, Allah u aqbalo. Waad mahadsan tahay sheekh, waad mahadsan tahay Sheekh Xasan.
Haye.
Ilaahay ducada ha u aqbalo. Waxaan jeclahay khadka telefoonka kaa ku xiga inaan u gudbo.
Aamiin.
Markan waxaan taxasuusinaya idinkoo Waktiga ka faa'iidaysanaya inaad telefishinka aydan igala socon ee mobilka aad igala socotaan. Magaciina, lambarkiina iyo qadarka lacagta aad ku deeqaysaan. Halkii sheer ee masaajidka aad ku darsanaysaana waa $10. Qofka khadka ku jira, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtay iyo lacagtaad bixinaysaba. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
May maqlaysaa, walaal?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto iyo intaad bixinayso ii sheeg iyo telefon lambarkaaga.
Walaal, Burcaan jooga, magacayguna waa Nasra.
Waay Nasra, soo dhawow. Waxaad ii sheegtaa, Nasraay, intaad lacag ugu deeqayso masaajidka iyo telefon nambarkaagaba.
Walaal, waxaan ugu deeqayaa $30.
Maasha Allah, saddex sheer ayay inantaasi masaajidka ugu deeqday. Nasra, culimada ayaa kuu ducayn doontaa, Rabbi ha ka abaalmariyo. Waad mahadsan tahay.
Insha Allah, walaal, waxaad igu ducaysaa muraad baan leeyahay, insha Allah biidnillah.
Lambarkaagana halkan iga sheeg.
Waxaan ka codsanayaa culimada meesha fadhida dhammaantood inay ii duceeyeen haddii Ilaahay idinka
Muraad. Walaal, culimadu way ku ducayn doontaa, muraadkaagana Allaha ku siiyo aad doonayso. Lambarkaaga ii sheeg, Nasraay.
Walaal, waa 2435.
24 three Haye.
35. 180.
180. Jasaaka Allahu khayr walaal, aad baad mahadsan tahay, Nasra. Culimada u ducayn doonta, ducooyinka waan israacin doonaa. Khadka telefoonka ee kaa ku xiga aan u gudbo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. May maqlaysaa, walaal? Waayahay, khadka telefoonka ee kaa ku xiga ayaynu gudbi doonaa. Waan ka xumahay ciddii khaladadka usoo geli waayaan, lambarada shaashada ku qoran una ha kusoo shuban yaa koonada kala duwan. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga, halkaad joogto iyo qadarkaad ku deeqaysaba.
Magacayga Zaynab Cabdilaahi Xamdulle weeye, walaalo.
Zaynab Cabdilaahi Xandulle.
Berberaan jooga, walaalo.
Waayahay, maasha Allah, soo dhow walaalo.
$10 baan walaal masaajidka ugu deeqayaa.
Maasha Allah, hal sheer baad ku deeqday. Jasaaka Allahu khayr, culimadaa ku ducayn doontaa.
Cash baan kasoo dhigaya $10-ka.
Waa caadi walaal, waa caadi walaal, waa lagula socday. Lambarkaaga ii sheeg ee Seynabey.
2457516.
245.
75.
7516.
Haa.
Jasaaka Allahu khayr, culimadaa ku ducayn doontaa. Khadka telefoonka kaa ku xiga ayaan gudbayaa.
Keebaan ku shubaa markaa?
Walaal, lambarada shaashada ku qoran waana lagula soo hadlayaa. Jasaaka Allahu khayr, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, adaa mudan.
Haye Seynab. Lambarka kaa ku xiga aan u gudbo. Khayrka aan u kala dheereyno. Ilahay wuxuu leeyahay u kala dheere dembi dhaaf xagga Rabbigan idinka yimid iyo jannooyin ballarhkooda yihiin sida cirka iyo dhulka. Markaa aynu ka faa'iidaysano oo masaajidka ay gaaladu inagala wareegeyso, inagoo islaamnimo aynu ku caawin oo qof walbaa wuxuu awoodaha ku taro. Assalaamu calaykum. Khadka kaa ku xiga ayaan u gudbi doonaa telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, lambarada shaashada ku qoran ayaad naga soo garaaci kartaan si aad u sheegtaan qadarka aad ku deeqaysaan. Culimada halkan joogta ayaa idiin ducayn doontaa, ducada mar baynu israacin doonaa. Sidoo kale lambarada shaashada ku qoran ayaad ku soo shubi kartaan yaa kownada wixii lacag aad ku deeqaysaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Waxaan doonayaa ku darsano masaajidka.
Soo dhow walaalo, masaajidka waad ku jirtaa, khadkii telefoonka culimaduna ku maqlaysaa. Magacaaga, halkaad joogto iyo inta sheer ee aad ugu deeqayso. Halka sheerna waa $10. Soo dhow walaalo.
Hargeysaan joogaa, $100 baan ku
Maasha Allah, allahu akbar. 10 sheer ayaa Waan gartay, culimada ayaa ku ducayn doontaa.
hooyada ku darsanaysa.
Baaraka Allahu fiik.
$100.
Waayahay, magacaaga saddexan ii sheeg walaal.
Sahro Daahir Bile.
Sahra Daahir Bile.
Sahra
Daahir Bile.
Daahir Bile. Maasha Allah, Sahra, jasaaka Allahu khayr. 10 sheer
Waxay nambarkaan ku diray ii sheegaan, shaashada kama arkay.
Walaalo, waa lambarada shaashada ku yaala, waa lagula soo hadlayaa, lambarkaagana waa la qoray. Marka waad mahadsantahay, iminka lagula soo hadlaya.
Maya, Nambarkaan kusoo dirayo, nambarkaan kusoo dirayo ii sheega.
Waxa weeyaan 435.
43 qof.
15 22, 435 15 22. Sahra, may maqlaysaa?
Ha.
Ingiriisi ugu wada sheeg.
Waa 435.
435.
15 1522, 1522.
15 2. Baaraka Allahu fiik.
435 1522. Soo maad helin, Sahraay?
Nambarkayga message haan igu soo diray, imkaan soo diraya.
Haye walaal, haddaa lagula soo hadlaya. Jasaaka Allahu khayr, culimada ayaa kuu ducayn doontaa.
Message kusoo diray.
Waayahay, waad mahadsantahay. Khadka telefoonka kaa ku xiga ayaan gudbi doonaa.
Halo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, telefishinka qaranka Somaliland iyo telefishinada xad banaan ayaad naga daawanaysaan. Stuudiyaha telefishinka qaranka ayaa barnaamijku si toosa idinka imanaya. Mar kale waxaan u mahad celinaa telefishinada guud ahaan ku hadla afka Soomaaliga ee barnaamijkan baahinaya. Sidoo kale goobta waxaa nagula sugan mas-uuliyiinta telefishinka qaranka Somaliland, wasaaradda warfaafinta, wasiirka diinta qaafta iyo haldoorka culimada Somaliland. Khadka telefoonkaan u gudbayaa. Magacaaga walaalayaa, halkaad joogto? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacaaga, halkaad joogto iyo inta sheer aad ku deeqayso.
Walaal, magacaygu waa Xabiiba Xaaji Abubakar, waxaanaan joogaa magaalada Hargeysa.
Xabiibe Xaaja Abakor, soo dhawow,
Xabiibe Xaaji Abakor.
Haa.
soo dhowo walaal. Imisaad ku deeqaysaa?
Haa, waxaan soo diraya walaal $20.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allah khayr.
Maasha Allah, allahu akbar. $20 oo u dhiganta laba sheer ayay soo bixisay walaasheen Xabiiba Xaaji Abakor oo Hargeysa joogta. Xabiiba, culimada idiin ducayn doonto. Waad mahadsantaha walaal, khayrkaad ku darsatay masaajidka.
Waayahay.
Daawadayaal, waxaad kaga qayb qaadan kartaan idinka oo telefishinka lambarada ku qoran ee soo garaacaya. Sidoo kalena waxaad daawadayaal ku diri kartaan. Waad mahadsantihiin. Khadka telefoonka kaa ku xiga ayaan u gudbayaa si aynu waqtiga uga faa'idaysano. Magacaaga iyo halka aad joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa? Daawadayaal, weli waxaanu ka wada soconnaa telefishinada Soomaaliga ku hadla guud ahaantood.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halkaad joogto iyo lacagtaad ku deeqaysaba noo sheeg.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Hooyo Xaashi.
Waayahay, maxaa lagu
Haweeye Xaashi.
Walaal,
dhahdaa?
Haweeye Xaashi.
horaan waxaan imika intii aa meesha ku jirteen oo wacdiyeyseen baan 400 oo laana idiin soo diray.
Allahu akbar, maasha allah.
Allahu akbar. 400 oo laana oo u dhiganta $50 oo u dhiganta shan sheer. Xabiibay, Rabbi khayr ha kaa siiyo, muraadkaagana Allah ku siiyo, culimadaa kuu ducayn doontaa.
Haweeye Xaashi markaa muraadkayga san iyo caafimaad shareecana iyo wixii muraada ee aan leeyahay culimadu ha ii ducayso.
Haweeya,
Insha Allah
Aamiin.
Ubad iyo
Allah ku siiyo wixii aad muraada khayr le aad leedahay.
kuu ducayna, kusoo ducayna
Haweeye Xaashiya, culimada kuu ducaynaysa. Waad ku mahadsan tahay inaad shan sheer masaajidka ku darsato. Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka kaa ku xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Telefoonada shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan, akownada iyo lambarada kale ee ku qoran shaashadan waad kusoo diri kartaan lacagta. Fadlan ka qayb qaata dhisma dhamaystirka dhismaha masaajidka Alhuda ee bariga London. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga, halkaad joogto iyo lacagtaad ku deeqaysaba noo sheeg.
Magacaygu waa Muuse Cabdisheed.
Maxaa tidhi?
Muuse Cabdisheed.
Muuse Cabdi
Sheed.
Waaye, Muuse Cabdi Shiil. Halkaad joogtaa, Muuse Cabdi Shiilow?
Shiil mahayna, waa Sheed.
Waayahay, xaggaad joogtaa?
Boorama jooga walaal, $10 baan yaan bixinayaa.
Maasha Allah, baaraka Allah walaal.
Baaraka allah, jazaaka allah khayr.
Ilaahay muraadkaaga oo khayr laha ku siiyo, culimadaa kuu ducayn doonta. Hal sheer baad bixisay, waad mahadsan tahay walaal Muuse Cabdiyow.
Marka inigoo baa soo hadlaya sidaan lacagta motor halkan kusoo diraya.
Waxaad ku soo diri kartaa akownadaas kala duwan ee shaashada ku qoran iyo lambarada saadka 063435152 2, iyo dahabka 0659539555. Lambaradaasaad kusoo diri kartaa walaal.
Waa gartay, iigu celiyan, iigu celi lambarka.
Ku yaala.
Waa ka shaashada ku yaala, 0634351522.
Saadka.
Waa kii ma ku diraa ahaan 435 15 22.
15 15. Ha walaal, jasaaka Allahu khayr. Khadka waad mahadsan tahay Muusow. Lambarka kaa ku xiga ayaynu gudbaynaa. Daawadayaal, khayrka aynu tartanno, qof walbaaba wuxu haye wixii badan iyo wixii yarba ha bixiyo. Telefonkaas intaanan u gudbin, waxaan jecelahay inaan halkan ka akriyo magacyada kale ee iyaguna intaynu tooskan ku jirnay lacagta ku deeqay. Fayse Yuusuf Mire oo joogta dalka dibaddiisa waxaa ku deeqday $500. Sheekh, Allaha barakeeyo, waad u ducayn doontaan,
Allahu akbar, allahu akbar,
Maasha Allah.
oo u dhiganta 50 sheer, $500 oo u dhiganta 50 sheer. Suhayb Yuusuf Cabdiraxmaan oo jooga Somaliland wuxuu ku deeqay 50 shilin oo u dhow hal sheer. Ilaahay isna khayr ha ka siiyo, culimada ayaad u ducayn doonta.
50,000, 50,000 oo
50,000 aan idhaahdo, 50,000 oo Somaliland shilina ayuu bixiyey oo u dhigantaa hal sheer ama u dhow. Aamino Faarax Xirsi waxay ku deeqday $50. Canab Axmed Waxay ku deeqday $10. Cabdiraxmaan Jaamac Warsame wuxuu ku deeqay $3. Khadre Cabdi Boorle deeq ayay bixisay, laakiin halkan iyadaa ayaa Rabbi khayr ka siin doonaa. Deeqdaasi waxay tahay inkastoo halkan aan igu qornayn. Saado Nuur Faarax iyaduna deeq ayay bixisay, deeqdaas iyaduna Rabbi khayr ha ka siiyo waxay tahayba. Nimco Cabdi waxay bixisay $10. Siraad Cabdilaahi oo Boorama joogtaa waxay bixisay $50. Hinde Cumar Axmed waxay bixisay $20. Ikraan Subeer waxay bixisay $30. Dhammaantood Rabbi khayr ha ka siiyo. Waxaan jecelahay khadka telefoonka ee kaa ku xiga inaan ku noqdo. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal?
Waa Hargeysaan jooga, Hinde Cabdilaahi baa la yidhaah.
Waayahay, Hargeysaad joogtaa?
Oo ninkaa la hadal, ninkaa la hadal.
Magacaaga saddexan, walaal, ii sheeg.
Hinde Cabdilaahi Maxamuud.
Hinda Cabdilaahi Maxamuud. Hindahay, imsaad ku deeqaysaa?
Baan walaal bixinaya.
Maasha Allah, $20 oo u dhigantaa laba sheer ayay walaasheen Hindi bixisay. Baaraka Allahu fiik.
Waalidkay baan walaal doonaya, waalidkayna laygu duceeyo oo dhintay labadii.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, walaal. Waayo, waalidkeed waa loo ducaynayaa, Allah u naxariisto. Walaal, culimada ducada mar israacinaysa, waad mahadsan tahay. Khadadka oo badan daraaddeed khadka telefoonka kaa ku xiga ayaan jeclaa inaan u gudbo. Khadka telefoonka kaa ku xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo halka aad joogto?
Khadra Axmed, waxaan joogaa Hargeysa.
Khadre Axmed. Khadra, imsaad ku deeqaysaa, walaal?
Khadra waxay kusoo taraysaa, wallahi Allah idin caawiyo, duco ducaan idinku soo tarayaa, laakiin se $10 baan awoodaa.
Walaal, $10-kaa baa wax badana. Halkaad ka soo saartay Rabbi wax khayr qabaha kugu bedelo, khayrkuna yaryaraysi ma laha. Sheer, hal sheer oo dhan ayaad bixisay. Jasaaka Allahu khayr. Culimadaan jecelahay inay u ducayso, weliba Sheekh Cabdiraxmaan Axmed ayaan ku wareejin doonaa. Dhammaan dadka halkan sheekh inagala soo hadlay, qaar waalidkood bixiyey, qaar yidhi muraadkayga noogu duceeya, dhammaantood ducee, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Dadkaasi khayrka ka qayb qaatay ee beytka Ilaahay subxana wa tacala, masaajka Ilaahay maanta ugu deeqay waxay ahayeen, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa ugu horreyn dembi dhaaf baan Ilahay weydiinaynaa. Ilahay dembigooda ha dhaafo, dembigeeda Allah ha dhaafo, dembigooda Allah ha dhaafo. Sadaqada ay bixiyeen Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala inta bugta Allah ha ku shaafiyo, inta dhiban Ilahay dhibaatada ha kaga dulqaado, inta muraad le Ilahay muraadkooda ha ugu soo dhoweeyo. Ilaahay subxaana wa tacala sadaqa maqbuula ah oo mudaacafaad looga dhigo Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala 700 dicfin Allah uga dhigo, 700 jeer Ilahay ha u laablaabo. Ilahay idankii waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxana wa tacala, rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, sadaqadu waxa ay muxuu ahaa yani daawu mardaakum bisadaqa ba nabigu alay salam yidhi, dadka ka xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Inta bugta waxaynu Ilahay uga baryayna sadaqada Ilahay ku caafiyo. Ilaahay iimaaniya maat yani taqwa Allah inagu siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintay u baahan yihiin Ilaahay iyadoo barakeysan oo badan Allah u keeno. Waxaynu ugu ducaynaynaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay in Ilaahay subxana wataala ka soo saareen mid ka khayr baa Ilahay ugu bedelo, oo Ilahay baa subxana wa tacaala tilmaamay waxa alla waxay bixisaan sadaqa fahuwa yukhlifuhu baa Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Ilaahay ballan buu qaaday, ballanta Ilahay waa oofinayaa. Halka ka soo saartay wax ka badan baa Ilahay ku bedelayaa. Ilahay waxaynu ga barnay subxaana wa tacaala in Ilaahay khayrka dhammaantiin bayna waafajiyo. Inta ka qayb qaadatay, inta jecelna ka qayb qaadato ee niyadda ku haysay waxla, Ilahay waxaynu ga barnay Ilahay soo dhiibo. Inta niyeysana Ilaahay uu waafajiyo subxaana wa tacaala. Intaa walaalaha inaga codsatay, qof waliba muraadka gaarka uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay si dhaqsa ha u siiyo.
Aamiin.
Sala allahu cala nabiyina Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, ducadaasi Allaha raxmaankii haynoo aqbalo. Waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii khayriga ahaa, waa barnaamijkeenii aynu ugu ururinay Masjid Alhuda, qaadhaanka aynu ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadanno, isla markaasina aynu ku doonaynay aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba inuu Ilaaha raxmaankii inoogu gargaaro. Maadaama oo waxa weyaan maanta xaaladda adduunka ay qariban tahay, maadaama oo maanta xaaladda adduunka caafimaadkeeda uu liito, waxa weeyaan siduu nebiguba sheegay, daa-uu martaakum bisadaqa, waa sadaqad waxa weeyaan loo tartamay, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxa weeyaan dhan walbaba maanta waxaynu uga haysanaa jaanis iyo wakti inugu qaali ah. Runtii masaajid qofkii ka qayb qaata qiimaha uu leeyahay culimada ayaa inoo sheegtay. Musqaro ma aha caafimaadkaaga, ubadkaaga, adduunyadaada. Sadaqada aad bixisaana hadda waa kuu soo laabanaysaayo. Sadaqadu maalka waa ay kordhisaa ee ma nusqaamiso.
Markaa waa loo tartamayaa uun, tartankaas ayaynu ku wada jirnaa biidni illahi kariim. Waxaan jecelahay in aan kusii socdo anigoo waqtiga ka faaidaysanaya barnaamijkeena tabarucaadka iyo khayriga masaajidka Alhuda ee London. Telefoonka ayaan jecelahay in aan kusoo dhaweeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo deeqda aad ku deeqayso. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa Kaltuun Ibraahim oo Hargeysa kasoo hadlaysa.
Magaca igu celi.
Kaltuun Ibraahim oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa weeye.
Waayo walaalo, lambarkaaga iyo sheerka aad ku darsanayso.
Waa waxaa idiin soo diray 500 oo laana.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ducada mar baynu israacin doonaa. Telefoonkaaga walaal, adoo raalliya.
Waa waxaan doonayaa markaa inaad iisoo dishaa caruur salaada ku adag tahay iyo qaar qalqaaliya.
Insha Allahu culimadu way ku maqlayaan, culimada ayaynu ducada u daynaynaa biidni illahi kariim. Lambarkaaga walaal.
Waa lambarkayga waa kaan ka socday 447.
Waad mahadsan tahay. Culimada ducada mar bay isu ka raacin doontaa. Telefoonka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga iyo walaalo sheerka aad kaga qeyb qaadanayso. Waayahay, khadkaasi waa uu go-ay. Barnaamijkeenu kusii socon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo sheerka aad kaga qeyb qaadanayso Masjid Alhuda. Fadlan codka kor yaro qaad, fadlan codka kor yaro qaad.
Magaalada Hargeysa waxaan kaga qayb qaadanayaa farga dahaba. Waxaana doonayaa culimadu waan xanuunsanaya inay duceeyaan.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Fargal dahabay kaga qayb qaadatay, culimaduna way ku maqlayaan. Ducadana mar insha Allah biidni illahi kariim. Halkeed nagala soo hadlaysaa? Fadlan.
Xaafadda Dhayo Hargeysaan kasoo hadlaya.
Telefoonkaaga walaal, adigoo raalliya.
4125902.
Iigu celi, 4
41415 55 wey 902.
415.
55 weya, 25 902.
4125 902.
4125.
902. Magacaagana?
4125902. Magacaaga adigoo raalliya.
Sheego ma doonayo.
Magaca?
Magaca walaal.
Inaan sheego ma doonayo walaalo.
Waad mahadsan tahay. 4125902. Waad mahadsan tahay. Waayo, khadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halka aad ka soo hadlayso iyo sheerka aad kaga qayb qaadanayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, sheerka aad kaga qayb qaadanayso iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Buurama.
Waan gartay.
Marka walaalo, insha Allah waxaan walaalo kala qayb galayaa $10 insha Allah.
$10. Allah ibaarak fik. Ducada culimada ayaynu mar wada siin doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Haya walaal.
Khadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso iyo sheerka aad ka qayb qaadanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad telefoonka nagala socoto, TV-ga aad iska baktiiso, isla markaasina magacaaga, telefoonka iyo sheerka aad ka qayb qaadanayso. Fadlan codkaaga kor yaro qaad. Waayahay, khadkaasi wuu ka baxay. Telefoonka xiga ayaan u gudbi doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa daawadayaasha inay telefoonka nagala socdaan, isla markaasina magacooda iyo welibana sheerka ay ka qayb qaadanayaan. Halkii sheerna waxa uu dhigmaa $10. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysa iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso.
Walaal, waxaan kala soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waan gartay. Maxaad sheerkaaga walaal?
Waxaan kusoo diray walaalo $10.
$10 telefoonka.
85, 86,000.
Waa $10, hal sheer baad ka qayb qaadatay. Baaraka allahu fiik. Culimada ayaan ducada uga tegi doonaa. Telefoonkaaga walaal?
435.
Four, okay, waad mahadsan tahay.
1522.
Waad mahadsan tahay, Allah yabaarik fiik. Khadka xiga ayaan u gudbi doonaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa iyo sheerka?
Assalaamu calaykum. Walaalo, Burcaan ka soo hadlaya, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waan gartay walaalo, sheerka aad ka qayb qaadanayso iyo magacaaga?
Marka walaalo, waxaan kaga qayb qaadanaya $10.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik.
Markaa walaal, waxaan doonayaa inaad igu ducayso awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo.
Ilaahay Aamiin insha Allah.
Maasha Allah, culimadu way ku maqlayaan. Walaal, magacaaga?
Ilaahay Ilahay ku siiyo.
Walaalo, hooyo Soomaaliyeed weeyaana ka soo hadlaysa.
Waad mahadsan tahay. Intaana khadka u gudbin, halkan magacyo aada u tiro badan ayaa culimada aan la socodsiinaya inay inoo yaalaan. Magacyadaasi waxay kaga qayb qaateen. Ilaahay beerka aadan beelin. Haddaynu liistayno, waxa weeyaan dhammaantood waxa weeyaan waktiga ayaan inoo saamaxaynin. Waxaan markaa culimada aan ka codsanaynaa kii $5 bixiyey iyo kii $100 bixiyey, anigoo $500 baa ku jirta oo $50 baa ku jira.
Ugu waaweyn 500 dollar baa
Marka waxaan jecelahay nin qof walbaaba wuxuu niyeysto, inama alacmaalu biniyaat. Kii 500 bixiyey iyo kii $1000 bixiyeyba waxa weeyaan miisaanka xasanaadku Ilaahay ugu darayaa. Waxa uu bixiyeyna Ilahay dartiiba ula baxay. Culimadana waxaan jecel lahay in ay mar u duceeyaan ilaa iyo dhowr iyo labaatankaa qof ee waxa weeyaan shanta boqollo ugu badan tahay, shanta doolarna ay ugu yar tahay. In Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaan jecelahay in uu ducada mar inoogu dulmaro. Sheekh Xasan, fadal tafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wamawlana wanabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm, wabacd.
Laba kun laba
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaanan ducada marinin carabka, waxaan jeclahay in yaroo sheekaa ka horreysiiyo oo mawduuca la xidhiidha, si aan u dareensiiyo walaalaha inta yar bixiyey in ayna sadaqadu yaraan iyo badnaan kale lahayn, ay ku xidhan tahay niyada iyo qalbiga iyo qofka wejiga u bixiyo.
2,000, $2,000 ba soo weydiiye.
Waxaa laga sheekeeyaa wakti wakhtiyada ka mid ah nin boqora oo boqoradii muslimiinta ka mid ahaabaa masaajid buu dhisayey. Wuxuu masaajidkaa weynan dhisayo qofna waxbay ku darsan, cid wax ku darsataa ayayna jirin, keligaa baa dhisaya oo ku filan. Qofkii wax ku darsadaa isagaa gardarradaasi iyo dhibtaas u geystay. Waxaa dhacay ninkii boqorka masaajidkii oo aada u weyn buu dhameeyey, wuu dhamaystiray. Dabeedna markuu masaajidkii dhameeyey wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday malag oo hurdada ugu yimid, masaajidkii magaciisu ku qoray, oo dabeedna malagaasi masaajidka magaciisu ka masaxayo oo qof dumara magaceeda uu ku qorayo. Dabadeedna boqorkii uu yaabay, wuxuu war malahaasi kale waxay yihiine. Shaqaalihii buu diray, wuxuu soo eega masaajidkii maxaa ku qoran. Waxa boqor magacaagii baa ku yaallaa. Habeenkii labaad buu haddana sidiisi leeg riyooday, malagii baa u yimid oo magaciisii ka masaxaya masaajidkii. Wuu yaabay, haddana wuu soo eegay, magaciisi weli wuu ku yaallaa. Habeenkii saddexaad ayuu haddana ku riyooday, malagii baa u yimid, magaciisiina uu ka masaaj, magaciisiina uu ka masaxay, qofkii dumar ahayd buu magaceeda ku qoraya. Wuxuu bal gabadhaha lasoo raadiyo. Gabadhi baa lasoo helay, haweeney weyn oo qof weyne bay noqotay. Wuxuu yihi xaajiyo, maxaad masaajidkan ku darsatay? Waxaa tii boqor wax ku darsan karaya masaajidka sodii waxba yaan lagu darsanin, macnaha waa kiiskaaga ay arrimahaaga geli karaya. Waxaa tihi haddii laga tegi waayo, balxun baad ku darsatay shay. Waxaa tihi haddii laga tegi waayo, anigoo masaajidka maalin ag maraya oo dhinaciisa socda ayaa waxaan arkay bay tihi xoolihii, baqlihii iyo fardihii lagu soo raray looxaanta iyo dhoobada iyo waxaa ka shaqaynayey, oo mid ka mid isagoo raran uu xidhan yahay oo agtiisana ay ku weel biyo ku jiraan ay yaalaan, oo uu doonay biyaha inuu cabo oo uu gaari kara la yahay baan arkay bay tiri. Dabeedna biyihii baan soo dhoweeyey, xayawaankii ama farasa ama baqal ba ahaadabe ayaan biyihii waraabiyey. Intaasaan ku darsaday tiri anigu masaajidka. Dabeedna boqorki wuxuu yihi aleleh way tahay buu yihi, sababtoo ah adigu intaad qabatay Ilahay dartii baad u qabatay, biyaha aad waraabisay baqashii ama faraskii meesha ku xidhnaa ee masaajidka alaabta u siday Ilahay dartii baad u bixisay. Aniguna wuxuu yihi masaajidka markaan dhisi waxaa la idhahda wallahi boqorka keligii masaajidkaa ku filaadayoo waataa lagu tegi waayey. Inama alacmaalu biniyaat. Waxaynu uga jeednaa qof walba wixii aad u bixisay masaajidka Iyo niyadii aad ku bixisay ayaad ku helaysaa. Wax weynna maaha, wax yarna maaha, waa niyada. Inama alacmaalu biniyaat. Sadaqadan Ilahay baa sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xaba anbat sabca sanaabila fi kuli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Walaalayaal, aan wax bixino. Saacadahan imika halkaynu fadhino oyay ku koobnaanin, shaashada ha la qorto. Qof kasta inaga inaga mid yihi, isaga Ilahay way sog yihiin, waxba ka lumi maayaan, ka halaabi maayaane. Islaantaaba waa taa neefka ay biyaha waraabisay ka lumi waaye, magacii masaajidkeeda lagu qoray. Boqorkii yaan dhaafin wuxuu amar ku bixiyey masaajidkeeda inta magaciisa laga masaxo in islaantaasi magaceeda lagu qoro, way xaggala lagaga qoray. Marka walaalayaal, muhiim maaha halkan inuu ka soo hadalno, muhiim maaha inaynu halkan ka sheegno waxaynu bixinayno. Waxa muhiima inaan wax bixino, Ilahay dartiina oo bixino, qadar kasta ahaado. Sidaynu wax u bixinaa baan Ilahay wax nagu siinayaa. Ilahay waxaan ka baryaya jala wacalaa dhammaan intaasi wax bixisay, inta niyeysan, inta wax bixin doonta, Ilahay sadaqadaas inuu ka aqbalo. Aqbalkay ka ta Ilahay inuu sadaqadaasi ka aqbalo, sadaqadaas sadaqad maqbuula ay noqoto cinda Allaahi. Ilahay ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa qof waliba muraadki wuxuu bixiyey Ilahay inuu siiyo. Dabcan waa muraadan macsi lahayne, qof waliba muraadkii uu bixiyey Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo aynu Ilahay uga baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa Ilahay subxana wa tacaala sadaqaadka aynu bixinayno ee maqbuulka inay noqdaan kuwa aynu harsanno maalinta qiyaamaha ee cadceeduna hayso, ee rasuulku lehy sal alla alay wasalam qof kastaaba wuxuu harsanayaa fii dilli sadaqatihi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jala wacalaa intii bixisay sadaqada iyo inta bixin doonto, inta niyeysanba, ciddii ka bugta in Ilaahay subxana wa tacaala u shaafiyo, ciddii ubad ku dooneysa Ilahayna ubad ku siiyo, ciddii dhammaantiin baynu u baahanay janno ku dooneysa iyo makfiro waata asalkaaha Ilahayna ku siiyo, ciddii ubadka Ilaahay subxana wa tacala inuu u wanaajiyo oo u hagaajiyo ku dooneysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ubadka ugu wanaajiyo, ciddii adduunkaa doonaysa in adduun kale Ilahay kusii siiyana Allah ku siiyo, ciddii aqooni cilmi ku doonaysa Ilahay ha ku siiyo. Qof waliba muraadka uu ku bixiyey iyo niyadu ku bixiyey Ilaahay u aqbalo. Ilahay saasanu ka baryaynaa. Wajazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay sheekhu. Kolley maanta culimadaas aada arkaysaan ee waxa weeyaan Allaha barakeeyey waktigoodii iyo saacaddaasoo xilli dambe ay tahay, waxa weeyaan iyo fadliga maalinta Jimce, intaas oo dhan waxay culimadu halkaas isugu yimaadeen khayr ay naftooda la doonayaan, walaalahooda ay la doonayaan, adduunyadoodii iyo aakhiradoodaba inu Ilaahay ugu barakeeyay la doonayaan. Waxaan run ahaantii u mahad celinaynaa telefishinka qaranka oo isagu waxa weeyaan qaab ahaan iyo maanta tabintan xaruntiisa lagu tabinayo, iyo sida oo kale dhammaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla oo iyaguna si tabarucaad leh ugaga qayb qaatay in ay maanta awoodooda ay geliyaan waktigii maanta waxa weeyaan ay barnaamijka la sii dayn lahaayeen in masaajidka ay isku garab taagaan. Culimadana Allaha barakeeyo. Sidoo kale agaasimaha guud ee TV telefishinka qaranka oo ilaa iyo xilligaa isaguna taagan, Maxamed Cali Wejina, waxa weyan waxaan leenahay baaraka allahu fiik. Runtii waktiguu iskuraya barnaamijkuna kanoo kale keli ahaan maayo, habeena dambaa la isu soo noqon doonaa, waa la tartamayaa. Wataa culimadu ay idiin sheegtay, Ilaahay unbaa quluubta og, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Maanta waxaad bixiso Ilaahay dartii baad ula bixisay, kaama lumayso, kaama tegayso. Tartanka iyo telefoonku inaan lagaaga soo badinin ayaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, waayo masjid Ilaahay oo garab u baahan oo gargaar u baahan oo dhul gaalaad ku yaala oo maanta xaaladiisa walaalahaasi waktigooda ay soo geliyeen ay halkaas maanta ay keentay oo dhul fara badan ay soo mareen oo ilaa hadda weli aan la gaarin darajadii la doonay. Waxaynu rabnaa uun sheerarkii oo lasoo koobay 27,000, 270,000 oo sheer baa hadda dhiman. In badan baaba hadda kolley inoo qabsoontee, sheerka kan xiga ayaan eegi doonaa. Khadka telefoonka ayaan u gudbi doonaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halka aad ka soo hadlayso iyo sheerka aad ka qayb qaadanayso intuu leegyahay. Waayahay, khadkaas waa uu ka go-ay. Waxaan se rajeynaya inuu kusoo laabto, janiskana ka faaidaysto. Khadka ka kaa xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo intaad kaga qayb qaadanayso masjidka Allah.
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, magacaygu waa Samsam Daahir.
Samsam Daahir, imisaad bixinaysaa, Samsam?
Haa.
Waxaan doonayaa waalidiintii baan $10 baan aan u niyoonayaa.
Maasha Allah, ba Allah yabaarik fiik insha Allah. Ducada culimada ayaynu waxa weeyaan uga tegi doonaa, iyaga inoo ducayn doona biidni illahi kariim in waalidka Ilaahay uu ka mariyo, miisaanka xasanaadka uu saaro. Khadka kaa xigaan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad bixinayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Wajaale agtiisa walaalo, magaalo cad meel yaroo leedahay.
Walaal, imisaad bixinaysaa?
Walaal, 100,000 oo leena.
Maasha Allah, waa sheer iyo badh, sheer iyo badh bay ku dhadhowdahay. Allah yabaarik fiik. Ducadana culimadan uga tegaya. Khadka kaa xiga, anigoo ka faa'iidaysanaya waktiga oo kooban dartii, waxaan rabaa in mar ay culimmadu inoo wada ducayso, dadkuna ay wax weeyaan khadka telefoonka jaanis isu siiyaan, waayo waa ajar iyo xasanaad iyo tartan baa meesha yaalla. Marka waktigaan soo koobaya insha Allah. Alo, salaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Alo, salaamu calaykum. Waayahay, khadkaasi waa ka go-ay, laakiin nasiib waxaan uga rajaynayaa inuu mar labaad kusoo noqdo. Maanta meel lagu kala taga oo khayrka looga kala tagaa ma jirto. Ducaa taalla, xasanaad iyo wanaag baa yaalla, saacado wanaagsan baynu ku jirnaa. Ilahayna waxaan uga baryaynaa qof kastaba inuu muraadkiisa oon macsi lahayn midigta uga saaro, jaaniskana uu ka faa'idaysto. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysan ka soo hadlayaa, magacayga ma taaga Warsame.
Saado, sheer intee leeg baad kaga qayb qaadanaysaa Masjid Ulhuda?
Walaal, waxaan soo
Waan ka xumahay, ee telefoonka ayaa ka go-ay. Waan se rajaynayaa, kolley waxaan rajaynayaa dadkii ehlu khayrka ahaa way soo socdaan. Kunkii baa soo socda, 2000 baa soo socota, baloodhadii baa soo socda, dahabkii baa soo socda. Dhammaan qof walba wixii uu sadaqaysanayo waxa weeyaan waa hor Ilaahay iyo habeen aakhira la odhan jiray, soo ma? Waan rajaynaynaa biidni illahi kariim, hor Ilaahay iyo habeen aakharo ayaynu u rajaynaynaa biidni illahi kariim. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso?
Magacayga walaal waxa la yidhaha Camuun Cabdi Jaamac Laanqeyrta meel la yidhaha baan joogaa Etoobiya.
Imisaad kaga qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaga qaadanayaa $50 walaal, $50.
Maasha Allah, Allah yabaarik fik. Waa shan sheer baad qaadatay, musqaro maaha, wax weyn baad qaadatay. Telefoonkaagana waa la hayaa iyo magacaagaba insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad kusoo
Lambarka kuu soo diraya waxa weeye
Aha.
Waa 2 242.
Okay, 442, 442.
19 12.
19 12. Allah yabaarik fiik insha Allahu. Ducadana culimada ayaanu u dhaafaynaa biidni illahi kariim. Khadka kaa xiga ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Waan rajeynaya insha Allahu nasiib labaad inuu kuu siiyo khadka telefoonku. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, codka kor yara qaad, magacaaga, telefoonkaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Hargeysaan walaal kala soo hadlaya walaal, magacaygana Muna Cabdilaahi.
Walaal, imisaad ka qayb qaadanaysaa?
$10 walaal.
Allah yabaarik fiik. Culimada ayaynu ducada u dhaafi doonaa. Khadka kaa xiga ayaan u gudbi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Musqaro maaha, ka $1 bixiyey, ka 10 bixiyey, ka 1000 bixiyey, intaba waxa weeyaan miisaanka xasanaadku Ilahay ugu dari doonaa. Halo, salaamu calaykum walaal, khadka telefoonkaan u gudbaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Imisaad ka qayb qaadanaysaa sheer intee leeg walaalo?
Walaalo, waxaan bixinayaa maxay ahayday, halow malaa ma jiro.
Waan ku maqlayaa walaal, si fiican baan kuu maqlayaa.
Way maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonkana igala soco.
Walaalaweyn, waxaan bixinaya maxay ahayde, walaashay oo dhintay baan u bixinaya $20. Maxay ahayde, caruurtay ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Culimadu way ku maqlayaan, ducadana waxa weeye waa lagugu darayaa biidni illahi kariim.
Haa, walaashay oo dhimatay 20 baan ku darayaa. Maxay ahayday, ayeeyday baan 20 ugu darayaa, awowgay baan 20 ugu darayaa.
Maasha Allah.
Maxay ahayday, caruurta oo jaamacada igaga maqan baan doonaya in laygu duceeyo iyo in ubad laygu duceeyo, carruurta igu yara insha Allah.
Waa afar labaatanaad, saddex saddex labaatanaad.
Haa walaalo ya Waxa weeye maxay ahayday, 20 inan walaashaydaa dhimatay, ayeeyday oo dhimatay, awowgay oo dhintay iyo carruurta laygu duceeyo oo jaamacada igaga maqan, waana igu yartay awlaad in laygu duceeyo awlaad wallahi Ilaahay wax khayr qaba inuu igu kordhiyo.
Waa mise waa mise total waa mise?
Totalkuna waa $60, waa 60 sheer, waa lix sheer bay qaadatay.
Haa.
Baaraka allahu fiik. Culimmadu way ku maqlayaan, ducadana insha allahu way ku darayaan. Khadka kaa xigaan u gudbaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halow, khadka kaa xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso. Maxamed walaal, sheer intee leeg baad ka qayb qaadanaysaa?
$10 baan soo diray, waxaan doonaya hooyadeeda xanuunsanaysa in laigu duceeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Hooyana Allah u naxariisto, culimaduna waa u ducaynayaan biidni illahi kariim. Hooyo way xanuunsanaysaa, allaha caafiyo, allaha caafiyo. Khadka kaa xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam. Walaal, malaha hagaag imaad maqlayne.
Si fiican. Afar sheer baan filayaa sheekh, sooma? Afar sheer baan filayaa.
Hargeysaan ka soo hadlaya.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, ku soo dhawow.
Haye walaal, magacayga waa Saado Warsame walaal.
Saada Warsame, haye. Waa inantii afarta sheeg sheegtaan filaya. Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Waxaan kuu soo diraya walaal, $20 baan u soo dirayaa.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik. Waa laba sheer baad ka qayb qaadatay, musqare maaha.
Hargeysaan ka soo hadlaya. Ya.
Khadka kaa xiga aan u gudbo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerka inta aad kaga qayb qaadanayso.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa magacaygu waxa weeyaan Amaal Cabdi Jaamac waa.
Amaal, walaal, halkaad ka soo hadlayso iyo inta sheeraad ka qayb qaadanayso.
Mala hadlaya. Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya, waxaan kaga qayb qaadanayaa $100.
$100, maasha Allah. Sacuudi Carabiya ka soo hadlaysay.
Walaal, iisoo waxaan doonayaa u soo ducaysaan walaal, hooyaday xanuunsanaysa, inaad isoo ducaysaan baan doonayaa.
Walaal, telefoonkaaga.
Telefoonkayga walaal, maka waxa weeyaan telefoonkayga habri telefoonkaaga u soo qor. Ha, kaagaba iisoo sheeg baqsho kaaga ii qor. Waxa weeyaan 00554, waxa weeyaan walaal 054.
054. Ku soo celi.
054.
Haye.
Haye, shan kale.
Shan kale.
Waxa weeyaan 054.
Waan garta.
3. 5.
Haye.
2.
Haye.
3.
3.
5.
5.
Haye, 1.
1.
Haye, 2.
Labaan maraynaa.
Laba, labaan maraynaa. Laba maxaa ku xiga? 2 1 walaa, 2 1, 2 1 weeyaan.
2 1.
Haa, 7 7 4 walaalo.
7 7 4. Jazaaka Allah khayr. Ducadana waxa weeyaan culimada ayaan uga tegi doonaa biidni illahi kariim. Iyadoo telefoonadu ay badan yihiin, dad fara badan.
Walaal, waxaa ugu dambeeya 7 7 4 walaalo.
Waa si fiican bay culimadu kuu maqlayaan. Allah yabaarik fiik.
Haye walaal.
Dadku aad bay usoo tiro badanayaan. Inta khadka soo gelaysa nasiibka oo heshay mooyaane, inta kale iyaguna maanta telefoonka ay waxa weeyaan laga soo qorayo iyo waraaqaha ayaa fara badan. Dadku waa dad muslim ah oo isu naxariista oo waxa weeyaan khayrka u tartama. Waxaan jecelahay halkan liista fara badan baa taalla. Runtiina waa waxa weeyaan tartan adag baa halkan maraya. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalardi ucidat lilmuttaqiin. Ilahay baan waxaan uga rajaynaynaa waxa weeyaan culimada ayaan jecelahay inaan telefoonka ugu dhiibo khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso, qofkaa kadib ayaynu ducada u gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad kaga qayb qaadanayso.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaga qayb qaadanaya hooyada iyo aabahay.
Waan gartay.
Marka in carruurtana laygu soo duceeyaan doonayaan, qaar yar baa yaa igu madax adag oo midna salaada, midna ku adeega, midna qolooyinka timaha feerfeere.
Culimada ayaa u ducayn doontaa. Imisaad kaga qayb qaadanaysaa?
$50, $50 hooyada iyo aabahay oo dhintay ayaan kaga qayb galaya.
Waxaan jecelahay in aan daqiiqad aan siiyo iyadoo waqtigu isgurayo Sheekh Maxamed Cali Biixi xafidahu llahu waracaahu inuu u duceeyo, isla markaasina waxa weeyaan dadkii kala duwanaa muraadadooda, kuwii awlaadda, kuwii caafimaadka, kuwii dhammaan, inuu insha Allahu tacaala uu sheekhu u duceeyo. Sheekh, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah. Dhammaan dadka muxsiniinta ee masjidka Ilaahay in ay badbaadiyaan wax ugu tabarucay, waxaynu leenahay waxa ugu horeeya duco, camalkaas si wanaagsan ee ay bixiyeen Allaha ka aqbalo.
Aamiin.
Dembigooda Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Dembiga waalidiintoodna Allah ha dhaafo.
Aamiin.
Sacaadada labada daarood Allah siiyo.
Aamiin.
Cafis iyo caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Muraadkooda oosan midigta Allah ka siiyo.
Aamiin.
Inta waalidiintooda oo dhimatay u niyootay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo.
Aamiin.
Inta ubadka u niyeysay, Ilaahay inuu u hadeeyo, u hanuuniyo, Ilaahay ha u hadeeyo.
Aamiin.
Inta dhal doonaysa, dhal khayr qabta iyo ubad khayr qabta oo yacni dadweynaha iyo dalweynaha muslimiinta waxtara Allah ka beero.
Aamiin.
Inta kurbo kale ay haysato oo kuwa magafayaashu ay haystaan iyo kuwo la mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaasi, sadaqadii kurbadaasi iyo cusriga iyo dhibaatadaasi ka badbaadisa Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaasi wax la baxay iyo kuwa wax la bixi doona dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu biiriyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Qof walbo wax baxshay, Ilaahay inuu u barariyo oo u tarmiyo sida Ilaahay u ballan qaaday ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaadna ogaataan sidii culimmadu idin sheegtay, ayadoo ay niyadda ka tahay oo niyadda Ilaahay qofka uu ku abaalinayo, haddana lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Qofku baarinimada iyo samafalka iyo darajooyinka gaari maayo ilaa uu quuro oo wax bixiyo, waxa uu wax yani weyn uu bixiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaahu llahu khayran wa khayra aljazaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha ka abaal mariyo sheekha, isla markaasina Allah aynu aqbalo. Barnaamijkeeni aynu kusii soconayna, daawadeer, waa barnaamijkii aynu ugu gargaaranay Masjid Ulhuda oo ku yaalay dalkaasi London, isla markaasina u baahan gargaar xoogan oo aada u tiro badan. Laakiin dadka muslimiinta ah, inta Ilaahay khayrka jeclaysiiyey, inta Ilaahay waxsiiyey ayaa ka tiro badan. Ilaahay waa dhisanayaa masjidkiisa, laakiin waxa uu u baahan yahay inuu ku eego, isla markaasina uu ku tijaabiyo inta Ilaahay uu waxsiiyey ee khayrka jecel, isla markaasina ku tartamaysa khayraadka. Waayo tan waa laga tegayaa, waxa aad aakhiro geysato uunbaa kaa horeeya. Barnaamijkeenanu kusii soconaynaa biidni Illahi kariim, annagoo uga mahad celinayna dhammaan telefishinada sida tooska u gudbinaya, inta sooshiyaalka ah iyo shaqaalaha howlwadeenada kala duwan ee waktigooda usoo huray culimada. Barnaamijka ayaan kusii socon doonaa. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halka aad ka soo hadlayso iyo sheerka aad ka qayb qaadanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, khadka ayuu ka baxay. Waan rajeynaya insha Allahu inuu nasiib kale u helo qofkaasi. Maanta wakti la dayaco iyo nasiib janis la dayacaba kani maanta ma aha. Waktigu kusoo mari iyo waktiga naftu gaadhi Ilaahay baa og, laakiin waxaad hore usii marsato uunbaa kaasii horeeye. Ilaahayna kuwii khayraad fara badan horu marsada, masaajidkaa ka qayb qaada oo dhammaystira Allah inaga yeelo biidni illahi kariim. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, intaad ka qayb qaadanayso sheerka?
Goor horeba waan kula soo hadlay hooye, Hargeysaan ka soo hadlaya, waa Aamine Cabdi.
Aamina, soo dhawow.
Lambarkaan arki waaye, lambarka lacagta lagu dirayo.
Nambarka lacagta lagu dirayo waa ka shaashada saaran.
Dee waan arki waaye. Bal qor qor u sheeg.
Isheeg. 441.
Ma arkano, halka wuu qarsoon yahay.
435.
435.
15.
15.
22.
22, 4351522.
Ha, 435. Haddii aad eDahab ku diraysana waa 0659539555. Labadaasiba waa inoo banaan yihiin. Labada telefoon, eDahab iyo waxa weeyaan iyo Saadkuba, waxa weeyaan way ku leeyihiin account. Miisaanka xasanaadkana Allah idinku mariyo. Telefoonka kaa xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Dee sheerka maxaa la sheegaya halkan?
Walaal, waxaa laga qayb qaadanaya waa barnaamij tabarucaad Masjid Alhuda oo ku yaala London, isla markaasina loo qaadhaan ururinaya si barnaamijkiisa loogu dhamaystiro oo dhismo uu ku socdo. Maxaad kaga qayb qaadan kartaa?
Ha, $100 insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ayaan.
Telefoonkaaga walaal, magacaaga iyo telefoonkaaga.
Maryan Mire ayaa lacagta bixinaysa, hooyada ayaan u hadlayaa. Marka lambarkaygu waa 4479.
Waa 4479.
44, maya, 44207.
Waa 44207.
8400.
8400.
707.
707. Waad mahadsantahay walaal, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Miyaa markaa heshaan miyaa la soo hadlaysaa?
Insha Allahu, haa, telefoonkaaga waa lagula soo hadlayaa biidni illahi kariim.
Lambarkaas 442078400707 wey, Maryan Mire.
Allah yabaarik fiik insha Allah. Culimadu way ku maqlayaan, waana loo ducaynaya insha Allahu hooyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad ka qayb qaadanayso.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad kaga qayb qaadanaysa Masjid Ulhuda oo London laga dhisayo.
Waxaan ka soo hadlaya Wajaale, waxaana kaga qayb qaadanaya $5.
Allah yabaarik fiik, ducadana culimadu way kugu dari doontaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Wacalaykum salaam.
Fadlan muraayadda waayahay, khadka uu ka baxay. Waxaan ka codsanaa daawadayaashu marka ay nala hadlayaan inay shaashada iska baktiyaan oo ay telefoonada nagala socdaan si aanu codku isu dhaafin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad kaga qayb qaadanayso Masjid Ulhuda.
Halo.
Walaal, waa ku maqlayaa, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo sheerkaad kaga qayb qaadanayso Masjid Ulhuda.
Walaal, magacayga Nimca la idhaa, waxaan ka soo hadlaya Wajaale.
Imisaad bixinaysaa walaal Nimcoy?
$5 walaalo, waxaan rabaa in awlaad laygu duceeyo.
Ilaahay idamkii insha Allah culimadu way ku maqlayaan, awlaad saalixa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Khadka kaa xigaan u gudbayaa telefoonka. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo sheerka aad ka qayb qaadanayso. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, Muna?
Waa Muna Cabdi Kaahin, Hargeysaan kasoo hadlaya.
Waaye Muna, imisaad ka qayb qaadanaysaa Masjid Alhudaa?
Mar horaan soo diray walaal, $5 baan soo diray.
Baaraka allahu fiik. Waaye, khadka kaa xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wal magacaaga, halkaad ka soo hadlayso? Waaye, khadkaasi wuu go-ay. Waayahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa dhammaan telefishinada afka Soomaaliya ku hadla, oo welibana xarunta TV qaranka Somaliland aanu joogno, iyada oo waktigu aad noogu kooban yahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu telefoonka inaan horta qabto, wixii intaa ka dambeeyana culimada ayaan kelmad siin doonaa, waana barnaamijka xidhan doonaa biidni illahi kariim. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, barnaamijkani kolley caawa ku ekaan maayo, jimcaha soo socda iyo kakasii dambeeyaba waan rajaynaynaa Ilaahay idamkii inuu inoo sii socdo. Daawadayaasha inta nasiibka u heshay telefoonka, inta kale aan u helinna waxaan rajaynaynaa inay shaashada telefoonka tviyada ay ka qortaan, isla markaasina waxa weeyaan acmaashooda miisaanka xasanaadka ayaa Ilaahay ugu soo daraya. Macno weyn ma samaynayso in telefishinka ama ay ka hadlaan ama waxa weeyaan magacooda la qoro, maadaama akawnadii iyo waxa weeyaan meelihii wax lagu soo dirayay ay hortooda yaalaan, inay Ilaahay hortii wax ula soo baxaan, masjidkana ay ka qayb qaataan. Kolley waan rajaynaa biidni illahi kariim. Sheerarka kolley hadhow baanu soo gudbin doonaa inta guud ee sheer ee soo bixisay, iyada oo waxa weeyaan aan jecel lahay in mar walbaba waxa weeyaan masaajidkaasi uu si deg dega inoogu dhammaado. Barnaamijkeenna waxa aan jecelahay in aan wasiirka kelmad kooban siiyo, isla markaasina aan soo xidhano biidni illahi kariim. Sacaadatu wasiir, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ugu horeyn Ilaah baa subxana wataala mahad leh. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa caafimaadka iyo nabadqabka iyo runtii niyadda wanaagsan ee aynu kusoo gebagabeynay, maxaan ku rahday, doorkii amba maarata wareeggii koowaad ee aynu ugu talagalnay masaajidkan aynu ku caawino. Sida ka warhaysaan shaashadaha sida ku qoran iyo sida tviyada dalka iyo dadka af Soomaal ku hadla ay usoo gudbinayeen baryahanba, waxaynu ku talagalnay 3 maalmood. Habeenkan caawa ah oo noqday habeen ka horreeyey, iyo habeenka 90-ka bishu ay tahay, iyo habeen kasii dambeeya bishu ay 6 tahay, ayaynu ku talagalnay inaynu ku celcelinno oo aynu qaraan ugu ururino masaajidka inoo martida ah iyo masaajidka loo baahanya inaynu badbaadino. Walaalayaal, fadligii masaajida waan kasoo sheekeynay, oo runtii waxaa ugu wanaagsan ku gebagabayneynaa uun inuu Ilaahay ballan qaaday. Ballankiisuna Ilaahay subxana watacaala waa ballan dhici doona, siduu u ballan qaaday buu Ilahay u dhacayaa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu inoo ballan qaaday qofka masaajid ka qayb qaata dhismihiisa inuu guri uu jannada ugu dhisi doono, ama masaajidka guri lamida uu u dhisi doono Ilaahay subxana watacaala. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaa la bushaareynaya oo bushaaro tahay in masaajidka dhismihiisa janno ku gelayso. Marda guri lagu dhisayo macna waad degaysaa weeyaan. Marka waxaa lagu sheegaya inaad ay bushaaro u tahay qof kastoo wax bixiyey in bushaaro Ilaahay siiyey, uu leeyahay guri jannada ah ayaad leedahay, marka jannadii baad gelaysaa weyaan macnaheedu. Waa cidda wax soo baxsatay dhammaantood waa ducaynaynaa. Sidaa Sheekh Maxamed Cali uu sheegay, wax kasta oo muraado oon macsi lahayn oo uu Ilaahay ka dalbateen, Ilaahayna siiyo.
Aamiin.
Dunuubtana Allah ku dhaafo.
Aamiin.
Dadkana dhinta Allah ku naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna Allah ku badbaadiyo.
Aamiin.
Inta bugto caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin.
Siiba dadka sida aada iyo aada u saameeyey xanuunkanu Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Aamiin.
Dadka reer Yurub Allah ka badbaadiyo ee Yurub naga degan, gaal islaamba Ilaahay ha badbaadiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay subxana wataala inteennana ha ka ilaaliyo.
Aamiin.
Ummad kasta oo muslimiinta ah iyo keyr muslimiin, Ilahay subxana wataala awooddiisa weyna tusaye.
Aamiin.
Ilaahay awooddiisa weyna tusaya. Ilaahay naga badbaadiyo sharku qadaray, Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaanu sheega ka baryaynaa caawa dadkaa soo baxsaday ee halkan liiskooda boqolaalka gaadhayo in Ilaahay subxana wataala mid walba muraadkiisa macsina ilaagu siiyo.
Aamiin.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa ciddii caafimaad doonaysa caafimaad ku siiyo, ciddii ubad doonaysa ubad Ilaahay ku siiyo baraka leh, ciddii doonaysa wanaag Ilahay wanaag ku siiyo, ciddii guur iyo wax u baahana Ilahay guur ku siiyo. Ilaahay subxana ciddii carruurta ka yara seerseerantahayna Ilahay u hagaajiyo, odayaashu ka yara seerseeran Ilahay u hagaajiyo, islaamaha Ilahay inoogu hagaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa tviyada ka qayb qaatay maanta ama caawa inay tabiyaan barnaamijkan inuu Ilaahay subxana watacaala maalka u barakeeyo, waktigaa inoo hureenna Ilaahay subxana wataala ajar iyo xasaad ka siiyo. Guud ahaana gaar ahaana tvga qaranka Somalilandna Ilaahay subxana wataala inoo diyaar gareeyay barnaamijkan iyo xaruntiisaba inuu Ilaahayna barakeeyo, isaga iyo halwadanadiisaba Ilaahay barakeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si dhaqso ah Ilaahay inoogu dhamaystiro masaajidkaas.
Aamiin.
Walaalayaal, masaajida badan dalka ka socda, dalalka ka socda, intuba Ilahay wuu dhisaya, yaan laga shakiin. Ilaahay waa dhisanaya, laakiin wuxuu doonaya ciddu ku janayn lahaa buu Ilahay rabaa subxana wa tacaala. Subxaana rabbika rabbi cizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa maxay fadliga ku jira in laga qayb qaato islamarkaana gacan weyn laga geysto sidii
Sheekh Xasan Cali Macalin Qaasim, Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Bashiir, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Cali Garle, Sheekh Cabdicasiis Xasan Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, Sheekh Xasan Cabdisalaan, dhammaan culimadaasi iyo wasiirka oo isaguna hormood u ahaa, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Barnaamijku wuu sii socon doonaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu barnaamijkan barnaamijka dambe inuu noqon doono Jimcaha dambe. Intii ka qayb qaadatay iyo intii waxa weeyaan soo tebisay iyo intii waqtigooda u hurtay iyo intii maalka baxsatayba waxaan idin leenahay jasaakumullah khayr. Barnaamijkii guud ahaanba intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maxay fadliga ku jira in laga qayb qaato islamarkaana gacan weyn laga geysto sidii loo dhisi lahaa masaajidada Ilaahay? Waa kuwa qaar ka mida culimmada Soomaalida oo ka waramaya.
Waxaan had iyo goor dhiiro gelinaynaa inay dadku ka qayb galaan dhismaha masaajidada, ay ka qayb galaan khaasatan masaajidaha dibadaha laga dhisaayo, waayo masaajidada dibadda laga dhisaya kuwa gudaha laga dhisayo way ka fadli badan yihiin.
Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa isagoo aan dan kale ka lahayn ee goob Ilaahay lagu caabudo loogu cibaadaysto dhisa, Ilaahayna guri buu jannada uga dhisaa.
Anigu waxaan muxaadaro ka galay 2010-kii. Runtii waan dareemayay inuu aada u yar yahay, uu una baahan yahay dib u dhis uu u baahan yahay. Haddii la badbaadin waayo, waxaa dhacaya lacagta intan hore la bixiyey khasaaray noqonaysaa, goobtiina in la qaataa laga yaaba. Dee gaaladu hadda goobaha cibaadada ee ku yaalla wadamadooda ula booca bay ugu tukabayaan. Marka waxaa sawirataanuun iyadoo wixii horena khasaareen, goobtiina la qaatay, dadkii maamulayna dayn lagu soo dallaacay.
Si aad u suuro gelisid in ereyga Ilaahay iyo ereyga towxiidku dhulkaasi uu kor noqdo, walaal, taageer oo waxa ugu wanaagsan ee aad ku taageeri kartid ku taageer.
Maalka Ilaahayna siiyey aynu ku camiro oo ku dhisno Ilaahay guryihiisa.
Boqortooyadii la odhan jiray cadceeddu kama dhacdo oo meel kastoo cadceeddu dul taagan tahay way joogtaa, ee masalan Ingiriiska, magaalada London, masaajidka ku yaalla ee Masjidulhudaa wuxuu inooga baahan yahay gacan weyn oo muslimnimo inaynu u fidinno.
Maalinta qiyaame waxa weeyaan marka makhluuqu isu yimaado, waxaa Ilaahay odhan doonaa: "Ayna jiiraani?" Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa ama deriska ila ahaa? Markaasaa waxa ay odhan doonaan malaa'igtu: "Waa ay cidda ku habboonee jaarku u noqota?" Markaasa Alle wuxuu odhan doonaa: "Meeye ayna dadkii masaajidda camiri jiray ee masaajidda camiraadda iyo cibaadada iyo dhismaha hawsha u haysay? Meeye?" Waa kuwan. Marka la yidhaahdo, si gaara Ilaahay u dhaqaalaynaya uguna abaalgudaya Alle subxaanahu wa tacaala.
Haddaba 22-ka bisha waxaa la qaban doonaa barnaamij.